Iyo waano iyo wacdi wixii ku jira. Waxaan la wada soconnaa, walaalayaal, khayr laha idin siiye, inuu Ilaahay Qur-aanka usoo dhaadhiciyey in laisku waaniyo, laiskuna wacdiyo. Caqiidana Qur-aankii way ku jirtaa, shareecadina Qur-aankii way ku jirtaa. Caqiidadii oo ah rumayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rumayntii rusushiisa iyo rumayntii kutubtuu soo diray iyo rumayntii dharaarta aakhiro iyo rumayntii qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba. Intaas waxaa la yidhahdaa aliimaan, waa caqiidadii, waa halka noloshu ka bilaabmanaysa. An tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wabilqadari walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Arkaanu liimaan baynu dhahnaa, waa laf dhabarka nolosha, qaabka adduunka loogu noolaan lahaa si ayna silic aanay noloshu inooga noqonin ayuu Ilaahay inagu yidhi. Qodobka koowaad culayska waxaad saartaan rumaynta, iimaan baa la yidhi. Lixdaa qodobba tiir u ah Qur-aanka. Markaa lixdaa qodob waa ka sheekeeya Ilaahay Qur-aanka, wuu ka sheekeeyaa nebiyadiisa, wuu ka sheekeeyaa malaa'igta, wuu ka sheekeeyaa yowmal aakhira inay jirto, habeen aakhiro inay jirto tan laga tegayana Qur-aanku waa sheegaa. Qadar Ilaahay, qadarka Ilaahay in la rumeeyo, qadarka Ilaahay, Ilaahay wuxuu inoo qadaray oo inoo qorana in la rumeeyo oo lagu qancana Qur-aanku waa sheegaa, khayr iyo sharba ha lahaade. Intaa caqiidaa la yidhaa, Qur-aanku ka buuxaa. Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku jira shareeca, waxaa la yidhaha shareeca. Shareecaduna waa axkaamtii aynu isku dhaqi lahayn, waa aadamuhu sidii u noolaan lahaa adduunka, waa axkaamtii sharciga ahayd, waa samee iyo ha samaynin. Qodobka hore waxa weeyaan rumee. Markaad rumaysay shan lixdaa qodob aad rumaysay, iimaankii aad qaadatay ee aad ku abtirsiimatay inaad adigu mu'min inaad tahay, ayaa waxaa ku xiga shareeca wax la yidhaah. Shareecaddana Ilaahay baa inoo soo dhaadhiciyey, kitaabkiisay ku taallaa, sunnada Nebiga ka buuxda sala Allahu calay wasalam. Oo waa maxay? Waa qaabkii aynu u noolaan lahayn, Ilaahay saynu u caabudi lahayn. Markaynu Ilaahay rumaynay, isagu inagu yidhi rumeeya, aynu rumaynay, Ilaah haddaba seenu kuu caabudnaa? Isagaa markaa inoo sheegay. Innagii ma naqaano, ma curi karna inagu saynu Ilaahay u caabudayno, ma curi karno, caqligeeni ma keeni karayo. Markaasa waxay nala yidhi Ilaaha aad caabudeen saaad ku caabudi lahaydeen waa sidan. Salaadii nabigii baa inagu yidhi sala Allahu calay wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad aragteen aniga oo u tukanaya. Inagu ma sheegan karno, ma odhan karno saasaynu u tukanaynaa. Soonkii, zakadii, xajkii, jihaadkii, waxaasoo idili axkaam baa ka taalla, shareeca laydha. Qoyskii muslimka ahaa oo laga soo bilaabo haasaawaha, laga soo bilaabo ilaa uu ku dhammaado xabaasha iyo dhaxalka marka la kala qaadanayo. Qofku markuu dhinto soo dhaxalkiisa lama qaadanayo ilaa dhaxalka la qaybinayo. Shareeca layda waxaa ka taalla halkaasaa layidhi ka soo bilow, hoosteena iska dadaawanaya ee waa kaa helay, waad iga heshay, ma is aragnaa, ma isku nimaadnaa, ma soo doonnaa, halkaasaa laga soo bilaabaya. Axkaam baa ka taalla. Khidba baa layidhaa, baabul khidbati fiqigay ku taalla. Sidee la isku doonaa oo loo soo gogol fadhiistaa, waa axkaam sharciya ka taalla. Taasoo ku jirta nikaaxi oo ridaaci oo nafaqadii oo xukunkii, waxaasoo axkaam shariica layidhaa. Haddii la isqabto maxaa la samayn? Ha la kala tago, dalaaq baa la yidhi, xukun baa ka yaala. Waxaasoo idili isku soo dardaro waxaa la yidhaha shareeca. Saad wax u kala iibsanaysaan, saad wax u kala rahmanaysaan, saad wax u kala abaahanaysaan, saad wax u kala kiraysanaysaan, saad u ganacsanaysaan, saad wax u iibsanaysaan, baabulmucaamalaat baa la yidhi, waa baab dhan isaguna shareeca la yidhahda. Gaal haddaad deris tihiin sidaad u wada noolaanaysaan, gaalkii maxaa cilaaqay naga dhaxaynaya isaga, see ula dhaqanaa hadday waddanka idinla degan yihin? Ilaahay bay nooma keenay, inaga idinlama degane. Axkaam baa ka taalla isla. Ahlu dhimmati wa ahlu lkitaabi waa kitaab dhan oo isna la akhrisanayo oo in laga sheekeeyo mudan, aqoontiisa leh.
Diinta sida loo difaacaya haddii lagu soo duulo, diinta haddii lagu soo duulo oo dhulka lagu soo duulo ama diinta faafinteedii la diido, maxaa ka yaala? Jihaad buu Ilaahay yidhi. Kitaab dhan baa yaalla isna halkaa ku qor oo la mudaarasaynayo, cilmi dhan isna maxay tole u baahan. Kaana waxaa la yidhahdaa shareeca ayaa la yidhaahdaa. Midi waa baabkaa kuu sheego, waa iimaanka. Midina waa shareecada, waa haanta labaadina waa shareecada. Haanta saddexaadi waa alakhlaaq uu Qur-aanku ka hadla. Qur-aanka ama iimaan buu kuu sheegi, ama wuxuu kuu sheegi shareeca ah, ama wuxuu kuu sheegi akhlaaq. Waa qiyamkii wanaagsanaa, waa dhaqankii wanaagsanaa. Runta sheeg, been ha sheegi. Cadaaladda jeclow, dulmiga ka fogow, ha xamanin, ha liidin, ha yasin, ha gumaysanin, ha qubaysanin, ka daa istustusnimada, iska daa ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu sheego, laba wajiilaynta iska daa. Waa akhlaaqda wey, qiyam, alakhlaaq walqiyam. Qur-aanka iyadna budh ay ka tahay iyadna. Saddexdaa marka lagaaga yimaado, haddana Qur-aanku muxuu kuu sheegayaa? Sheekooyin. Ila waa daalasaaye, in yar baad u baahan tahay, in yaroo madadaalo ah suubaha. Waxaad u baahan tahay nafta in la tasliyeeyo. Nebi Aadan uga soo bilow, Aadam iyo Xawa waa goorma? Zaman alghaabir. Wixii kala qabsaday jannada marka ay ku jireen, Aadan markuu keligii ahaa, intaanuba xaajiyadda aana ishelin, sidee buu Aadan ahaa? Markay xaajiyadii wada kulmeen, ay jannada ku kulmeen, maxaa dhex maray? Shaydaankii weynaaye Ibliis dhexdooda maxaa maray? Soo wadu sheekada marka. Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Idriis, Nabiyullaahi Shiith, Nabiyullaahi soo wad ilaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekooyinkaasna Qur-aanka Ilaahay bay ku jiraan. Marka Qur-aanka aynu akhrino, wax inaga maqan, wax inaga maqan oo kitaabka Ilaahay inagaga maqani ma jiro. Inaguubaa heli kari la, inaguubaa doondoonan kari la. Maxkamadaheennuna umay baahnaadeen qaanuun Ingiriiska ina looga keeno iyo qaanuun Faransiiska ina looga soo turjumo iyo mid Switzerland ina looga soo qaado iyo mid Talyaaniga. Afartaasba maxkamadaheena yaallaan maanta, umaynu baahan lahayn. Kitaabkeenay ku jirtaa, oy ka buuxda, oy budh ka tahay, oy culammadu jilciyeen, oy calaliyeen, oy faahfaahiyeen, oy noogu taalla inaynu qaadano, inu ku dhaqanno ba asal. Haddaba Qur-aanka intaa leeg baan isiri maanta hal aayadoo wacdiyo waana ah, wacdiyo waana ah ka soo qaado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalard walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduudaa. Waxaa la yidhahdaa waa alkhalq. Aayadda waxay ka hadlaysaa abuuritaanka, abuuritaankay ka hadlaysaa. Abuuritaankuna waa meeluhu Ilaahay uu sheegto dadka, muslim iyo gaalba uu u sheegaa, Ilaah inaan ahay waxaa sugaya inaan idin abuuray. Bal cid sheegata inaan iyadu idin abuurtay sheegta, anu waa sheeganayaa buu Allah subxaanahu wa tacaala. Xataa gaalkii waa ku dhici waayey inuu yidhahdo anaa wax abuuray. Oo Fircoon markuu yidhi Ilaahay baan ahay, ayaa lagu yidhi: maxaad Ilaah ku tahay Fircoon? Boqor Masar joogaa tahaye. Markaasuu yidhi: dee webigaa Niilna anaa ka taliya, Masarna madaxweynaan ka ahay. Labadaasuu ilaahnimo ku sheegtay Fircoon. Xataa Qur-aanka waa ku dhici waayey inuu yidhaahdo aniga ayaa wax abuuray, waa odhan kari waaye. Nabruud, ninkii Nebi Ibraahim ay ishayeeni, Nabruud waa ku dhici waaye inuu yidhaahdo aniga ayaa wax abuuray. Oo markay Nebi Ibraahim murmeen ayuu Nabruud ku yidhi: maxaad ilaahnimo ugu sheegaysaa Ilaahay? Markaasuu Ilaahay waxna waa dilaa, waxna waa nooleeyaa buu yidhi. Laba qof oo jeelka ugu jiray ayuu soo kaxeeyey Nabruud. Midna dil baa ku xukunnaa, labadaba dil baa ku xukunnaa. Markaasuu yidhi: kaana ha la dilo, kaana ha la fasaxo. Markaasuu sooniga aniguba nooleeyey buu yidhi. Markaasuu Nebi Ibraahim intuu qoslay buu yidhi: caqli xumidaa gaalow, labada masaakiinta kuu xidhnaa baa tidhi anaa nooleeyey. Haa, haddaba taa iskama daayo, ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib. Ilaahay cadceedda bari buu ka soo saaraa aroor walba eh, bal maanta adigu Ilaah baa ta isku dayo, bal galbeed maanta ka soo saar adigu, isku day aroorto kee bal adigu halkaas. Ilaa waa khalqiga abuuritaankii leelay. Markaasuu Qur-aanku yidhi: fabuhita aladii kafar. Gaalkii afkala qaad bay ku noqotay. Ma cadceed buu xukumi karaa? Ma dayax buu ka talin karaa? Ma xidiguu ka talin karaa?
Baabulkhalqi Qur-aanka markaad akhriyaysaan, aad ubadkiina u akhriyaysaan, weliba ubadkiina aad ku beeraysaan jiritaanka Ilaahay iyo weynitaanka Ilaahay, waxyaabahaad ku bilaabaysaan waxaa ka mida abuuritaanka Ilaahay, uunka Ilaahay siduu u abuuray. Maantana aayaddaa baynu maanta oo dhan ka sheekaynayna, kana gayoon mayno. Waxaan aayada ku arkay kitaabkii baabkaa ka hadlaya, ilaa salaada subax haddaynu wadno kama gayoonayno intuu Ilaahay inagu celceliyey abuuritaanka. Aayadda Ilaahay wuxuu yidhi markaa subxaanahu wa tacaala: maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalard. Cirka markaan qotominayay buu yidhi, dhulkana markaan goglayaan abuurayay buu yidhi, ayaan ka marageliyey buu yidhi. Yaan ka marageliyey buu yidhi? Cidna kamaan maragelin buu yidhi Ilaah subxaanahu. Cidda aan ka dalbaday fasaxa ee ku idhi cir baan taagayaa, dhulna waa goglayaaye, markhaati ka noqda oo ila ogaada, waa ayo? Maa ashhadtuhum, maan maragelin buu yidhi, khalqa asamaawaati waalardi, dhulka, cirka iyo dhulka abuuritaankiisa maan maragelin, gaaladii maan maragelin. Wax marag ah oo weydii oon marageliyey ma jirto. Iskaba daa buu yidhi, cirka iyo dhulka iskaba daaye, hee, walaa khalqa anfusihim. Saddexdaasiba waxay noogu jiraan aayaddaasi: cirka sida loo abuuray, dhulka sida loo goglay, labadaa maan markhaati gelin soo mu odhan. Uu sii wado, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: walaa khalqa anfusihim. Iska daa cirka iyo dhulka, iska daaye, iyaga nafahooda miyaa weydiiyey buu yidhi Ilaahay: hebelo waa ku abuurayaa, maalin heblaayaan ku abuurayaayo, sidaasaan kuu ekaysiinayaayo, dhulkaasaad ku dhalanasaayo, saasaad u ekaanasaaye, adiga xataa markaan ku abuurayay buu Ilaahay yidhi, matalaan ku weydiistay? Cirka markaan abuuraya tala idin baan weydiinin, dhulka markaan goglaya tala idin baan weydiinin, adiga ina aadanow, walaa khalqa anfusihim, nafihiinna markaan idin abuuraya tala idin baan weydiinin. Hee, wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Manaan ahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa baatilka ku taagan kii garab weydiistay. Garab xataa ma odhanin cirka intaa leeg baan abuuraya toddobada eh, dhulka intaa leeg baan qotominaya ee toddobada eh, aadamaha intaa leeg baan abuuraya, intaasoo midab iyo intaasoo kalar kale leh, bal waa icaawiya, isku soo dardara miyaan idinku yidhi buu yidhi. Yowman waaxidan miyaan idin weydiistay buu yidhi Allah subxaanahu wa wax uun ma idin weydiistay buu yidhi. Oo aqoon-yahanka hala aruuriyo, talow dhulkan cirkan sidee buu saa u ahaan doonaa? Miyaan maalin keliya injineer miyaan weydiistay? Aqoon-yahan miyaan weydiistay? Cid aan wax weydiistay miyuu jiraa buu yidhi Allah subxaana. Bal anaaba maxay tole 2 iyo 4 6 maalmood ka dhigaye, soo waxayguma ahayn haddaan doono inaan sameeyo kun fayakuun, soo iguma ahayn buu. Ila isagaaba yidhi dhulkana labaa ka dhig, maxay tole cirka haddana afar baa dhulka, lixdaa maalmood baaba ku sameeyey buu Ilaahay yidhi cirka iyo dhulka. Ilaahay 6da maalmood xataa miyuu u baahnaa? Oo markaa caajisnimo Ilaahay gashay miyaabuu 6 maalmood ugu baahday? 6da maalmood gadaal baa ka sheekayn doonaaye, xikmad baa ku jirta. Inagu waxay nagu tusaalaynayaa: maa ashhadtuhum, idin maan maragelinin, manaan maragelinin abuuritaanka cirka iyo abuuritaanka dhulka. Kuwaasi wayba idinka weyihiin, iskaba daaye, idinka nafihiinan aan abuuray tale idin baan weydiinin bil Allah subxaanahu wa tacaala. Kadalika aayad lamida Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: wayakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Wayakhluqu, Ilaahay wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, wayakhtaar, wax Allah wuxuu Ilaahay doono, isagu uu doorto ayuu Ilaahay abuuraa. Maa kaana lahum alkhiyara, uma sugnaanin iyaga kala doorasho. Oo miyaad odhan lahayd maxay toolayeen, ha raxibka hooyadaa, bogo hooyadaa markaad ku jirtay, miyaad odhan lahayd aniga Chinese iga dhiga, meesha yara imtixaankee wada boodhka iga kaxeeyo, xagga iyo San Francisco ha ku dhasho, anigu Baariis iyo Boom baa ka qurux badan meelahan? Ha, miyaad doorashadaa lahayd? Miyuu ku weydiiyey? Wuxuu yidhi: wayakhluqu maa yashaau wayakhtaar, shayguu doono Ilaahay baa abuura.
Wayakhtaar, isagaana doorta halkuu dhigayo ciidda, halkuu ka qaadayo qandhuufta, halkuu ka qaadayo dhibicda, halkuu ka qaadayo godka, halkuu dhagayo raxibka, halka uu dhigayo raxibka, sida uu u joogayo, halka ay kaga oolayso, wax walba anaa xukuma buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wayakhluqu maa yashaa, waxaan doonaan abuuraa buu. Wayakhtaar, anaana doorashada leh. Maa kaana lahum alkhiyara, agtayda doorasho kuma lihdin. Markaasuu aayaddii wuxuu ku gunaanado, wuxuu yidhi: subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahu abtirsaday wey. Ha, wuxuu yidhi: ilaah haasaan ahay, sarreeya baan ahay, isagaa isamaanay. Tacaala waa sarreeyaa, Ilaahay wuu inaga sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu wa tacaala ka sarreeyo, ha ka hufnaada xumaan, sarreeya Ilaahaye. Camaa yushrikuuna, kuwan igu gaaloobaya, wax ii shariik yeelaya, waa ka sarreeyaa buu, xumana waa ka nasihanaya bil Allah subxaanahu wa tacaala. Marka laga sheekeeyo marka aayadaha wacdiga iyo waanada ah, af carabiga waa dikra. Dikra marka laga sheekeeyo, innaga naxariis baa inoogu jirta. Culammadii hore waxay yidhaahdeen xuska iyo waanada qalbigaa ku qabooba, sida aynu jidhku inuu wax cuno siduu ugu baahan yahay, ayuu qalbiguna wuxuu u baahan yahay adikraa, xasuusin buu qalbigu maxuutana u baahan yahay. Ka sheekaynta galladaha Ilaahay inagu galladaystayna qalbigeenaa ku xasila, iimaankuna wuu inoogu kobcaa. Nicmadaha iyo galladaha Ilaahayna lama koobi karo. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Bal isku daya bal inaad tirisaa buu. Wain tacudduu, bal tiriya buu yidhi, nicmatallaahi, galladaha Ilaahay tiriya. Haddaad doontaan inaad qalin iyo warqad u qaadatid intuu Ilaahay adiga kugu galladaystay uun, muxuu yidhi? Laa tuxsuuha, sooma koobi kari maysaa. Waxayna looga sheekeeyey dadkii hore, nabiga inooga sheekeysa dadkii hore nin saalixiina ku jiray, dhowr boqoloo sano Ilaahay caabudayey, cibaado taam ah. Rabbigii bay kulmeen. Markaasuu Raxmaanku yidhi: jannada geliya hebel, waa ninkii cibaadada badnaa, dhowrka boqoloo sano Ilaahay caabudayay, jannada geliya. Oo jannada waxaad ku gelisaa buu yidhi, naxariisteeda ku geliya buu Ilaahay, naxariisteeda. Markaasuu addoonku yidhi: imisaa ku caabudayay buu yidhi, intaasoo boqoloo sanuunbaa foorareeye, dee camalkayga jannada igu geli buu yidhi, camalkayga jannada igu geli, waa maxay naxariistaada ku gal. Markaasuu yidhi: ma sidaas ahaa? Joojiya, soo celiya. Dhowrkii boqolee sanadii caabuday halkaa dhig buu yidhi. Gallad keliyoo ku siiyey hal maaha nicmadaha oo dhan, hal nicmad baan aniguna miisaanka iyo banka keenayaa buu. Waa aragga, aragga, aragga soo nicmad Ilaahay maaha, araggaa soo dhigayaa buu yidhi aniguna halkaa. Dhowrkaa iyo boqolee sano eedii caabudaysay iyo aragga iyo iftiinka iyo nuurka aan kuu geliye ishaada, bal labadaasaan isku miisaamayaa buu yidhi. Hadduu camalkaagu xoog bato ku gal jannada, hadday galladeedu kaa xoog badatana de adigaa yidhi ila xisaabtama. Waa loo miisaamay, dhowrkiisii boqol cidlay ku dhaceen, galladii araggaa ka xoog badatay. Markaasuu ordo haddaba dhaarta geeya buu yidhi. Isagoo la sii wada buu yidhi: Ilaahay ka noqday, ka noqday, naxariista igu wad buu yidhi, naxariistii Ilaahay ka noqdaye, Ilaahu naxariista igula dhaqan buu yidhi. Markaasuu Raxmaanku soo celiyo yidhi: dhaxan wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Innagu nicmadda maxaynu u dhaqaanaa badanaa? Dee nicmadda innagu waxaynu u dhaqaanaa, soo maha, dhowdhowdaynu dhaqaanaa, afartan nambar baynu u dhaqaanaa. Sida loo kale lacag badan yahay ayay inagu aaminsannahay inaynu u kala nicmad badannahay. Halkaana waa quursi aynu quursanno Ilaahay galladihii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa qaybiye, wuu inoo qaybiye. Qofkaa lacag buu siiyey, qofkaa kale aqoon buu siiyey, qofkaa kale caqli buu siiyey, qofkaa kale ubad wanaagsan buu siiyey, qofkaa kale ooryo fiican buu siiyey, qofkaa cibaado badan buu siiyey, qofkaa rusheeg buu siiyey, qofkaa kudhac buu siiyey, qofkaa aftahani buu siiyey, qofkaa geesini buu siiyey. Wuu inoo qaybiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna daalim ma aha. Ee adiga intuu Ilaahay uu ku siiyey aamin, horta aamin, alxamdu lilaahi dheh. Inta Ilaahay qof kale siiyey ha eegin. Ma ku celiya halkaa? Inta adiga Ilaahay uu ku siiyey alxamdu lilaah dheh. Ilaah waxba igama dhinna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, galladaadii waan hayaa. Ee intaa taada quursatid ha odhan maxaan haynaa dee waddanka kelmadda wadankeenu kelmadda waa ku badan yahay, iska waran, maxaanu haynaa dee baa lagu odhanaya, maxay naga baqan? Subxaana yaa rabb alcaalam.
Waad cuntay, caafimaad baad ku kacday, xadiiskii baad haysaa. Qofku waagu u beriyo saddex ay u nabad galaan, saddex ay u nabad galaan, waxaad moodaa buu yidhi adduunkii oo dhan labadiisa gacmood in la soo geliyey. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Aroortii baa toostay, salaadii fajr waa soo sara kacday, jirkaagu korta uu kuu caafimaad qabaa, adiga jirkaagi hee uu kuu caafimaad qabaa, laguma soo toosin, weysadii laguguma shubin, xamaamkii musquushii laguma gelin, ma kici karaysid, bay waa adigaa lagu hayo ku istaagay. Furaashka intaanad ka kicina adkaartii baad akhrisatay, intaanad sara kicinna adkaartii lagu toosayey ayaad akhrisatay. Adigii baa kacay oo caafimaad qaba, danahaagii gutay, xaajadaadii gutay, soo weysaystay, waad caafimaad qabtaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kow, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi. Kadibna maxaad jalleecatay? Intaad ka dhaxaysay, intii dad aad u tudhaysay, inaad dhashay, in kula dhalatay iyo inaad dhashay iyo inaad u dhaxday, soo intaa un maha, soo intaa maaha inta inagu xeerani. Intii baad eegtay, qofna ma jiifo dhul sariirta, qofna xadhi kuma xidhno, silsilad kuma xidhna, qofna balaaya ma haysato, waa kuwa kuwada ag yaacaya, aroortii yaacaya, lahooxda siiya. Mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi. Ma soo toostay gurigii wax laga cuno lama waayin, gurigii hee wax laga cuno, adna cuntay, intaad ka dhaxaysana way cuntay. Saddexdaa qofka hela buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adduunka ka maqan uu doonaya waa maxay buu Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Man asbaxa minkum, man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmihi. Eeg hadda, quutu he yowmihi ma aha 10-ka sane soo wuxuu cuni lahaa, ta ina doolaanba Ilaahay baa oge. Maanta ma haysataa waxaa iga yaarad haa, laxooxdu waa alright, fariiskii yaraa meesha lagu riday waa ok, qarbac iyo gallaydiina waa alright, soo ma eesh cala waxba kaama maqna, aad haysataa, habran maysid, cid baqi maysid, cid gacantaaduma hoos taallo. Subxaana rabbika. Idan wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmadaha Ilaahay iyo galladaha Ilaahay haddaad doydaan inaad tirisaan, tiri kari maysaan. Aayad kaloo la macni waxay tidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Iskabada inaad tirisaane, wax allaala waxa nimcooyin aad haysataanoo idin yaa idin siiye? Maanu Ilaahay idin siinin? Midna wuxuu yidhi tiri kari maysaan, midna wuxuu yidhi waxaad haysataan oo idin anaa bixiyey buu yidhi Allah subxaanahu. Yaa igu haysta buu yidhi Allah subxaanahu, anaa ku siiyey qurux iyo jaah, anaa ku siiyey magac iyo mansib, anaa ku siiyey adduun iyo caafimaad, anaa ku siiyey ubad, anaa ku siiyey deganaansho, anaa ku siiyey. Bal cidda ila kaa maamusha ee wax anigu aanan bixin waa Allahe ku siisay waa ayo? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, xagga Allah bay ka timi subxaanahu wa tacaala. Idan ka sheekaynta aynu ka sheekayna galladaha Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo abuuritaanka Ilaahay, dikraa ayaa inoogu jira, xus baa inoogu jira. Xusku waa xasuus. Dadkuna xuska waa afar kooxood. Afar kooxood ayaa markay wacdiga iyo waanada ay maqlaan, dadku waa afar kooxood, koox shanaadi ma jirto. Kooxda koowaadi ma dhegaysan karaan xuska, wacdiga iyo waanadana ma jecla, diin laga sheekeeyana ma jecla, hadday maqlaana wayba didaaba. Kuwaas waa mushrikiinta iyo gaalada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo kuwaa ka sheekaynaya: famaa lahum can tadkiirati mucridiin. Wanaagga loo sheegayo maxay uga jeedsanayaan? Kaannahum xumurun mustanfira, waxaad moodaaba dameero diday ayaad moodaa, farat min qaswara, dameero ka orday intay libaax arkeen booday ayaad moodaa. Gaalku ma jecla dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayatajannabuha alashqaa, wayatajannabuha waxaa ka jeesta oo garab mara wacdiga alashqaa, kii hoogay, alladii yasla naara alkubraa, kaasi waa kii naarta weygelayey, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Koox waa kooxdaas. Kooxda labaadi way dhegaysanayaan xuska, way dhegaystaan, yacni dhegahoodaa dhegaysta, laakiin waanadaa loo sheegayaa qalbigoodu ma dhaadhacdo. Waa dhegta u weyn, qalbigoodu ma dhaadhacdo, kuma camal falaan.
Kuwa waxaa la yidhi waa munaafiqiinta. Intay nebiga u yimaadaan sala Allahu calayhi wasalam oo masaajkiisa ugu yimaadaan buu nebigu wacdiyi jiray. Markuu wacdiyo dhegtay ka dhegaysan jireen. Markay baxaan ayay iswaraysan jireen iyagu. Kaasay odhan jireen, horta muxuu lahaa? Hadal badnaaya, muxuu lahaa horta? Nebigiibay sal slam ay durayaan. Ilaahay baa Qur-aan ku soo dhaadhiciyey, fadeexiye subxaanahu wa taala. Wuxuu yidhi: wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man yastamicu ilayki, mid iyaga ka midoo ku dhegaysanaya, aad buu kuu dhegaysanaya. Xataa idaa kharajuu min cindika, markayse kaa baxaan, qaaluu liladiina uutuu lcilma, waa yahuuddii bay ku odhanayaan, maadaa qaala aanifa, horta muxuu lahaa iminka? Oo waa ayabu Ilaahay kuwaasi. Ulaa'ika aladiina tabaca Allaahu calaa quluubi, kuwaasi waa kuwa Ilaahay qalbigooda taabacay. Dabciga waxaa la yidhaahdaa waa iminka quraaradan oo kale, caagadda biyaha ku jira, daboolkan lagu xidhay ayaa af Carabiga wax la tabc, waa la tabcay iminka bahasha. Macnaheedu waa maxay? Biyaha ku jira kama daadanayaan, soo maha? Haddii la doono biyo in lagu shubana biyahee ma gelayaan. Qalbigii waa la daabacay, waa la awday wey macnaheedu. Oo waa maxay? Qalbiga xubihii ku jiray, dembigii iyo gaalnimadii iyo uskagii qalbigaa jiifay, wax kasta oo lagu wacdiyo kama daadanayo, xubihii kama baxaya qofkii. Wax allaale wixii wanaag loo sheegaana ma gelayo, sababtoo ah Ilaahay baa qalbigii ka daboolay. Ilaahay quluub qalbiga nagama daboolo. Ilaahay baa qalbi. Ulaa'ika aladiina kuwa Nabi Maxamed kuu yimaadaan waxaad u sheegayso aan ku camal falaynin, markay kaa baxaana kugu yees adiga. Ulaa'ika aladiina, kuwaasi wuxuu yidhi waa kuwii Ilaahay qalbigooda daboolay. Ilaahay baa qalbigooda xidhay. Kooxdaas waa munaafiqiinta, waa kooxdii labaad. Kooxda saddexaadi way dhegaysanayaan dikriga, laakiin waxay ka dhegaysanayaan cidday jecel yihiin. Way kala dhaqaysanayaan, soo taqaan soo dhaqaysiga markaas way kala dhaqaysanayaan. Sheekh hebel baa fiican, sheekh hebel ma fiicna, koox hebel baa fiican, koox hebel ma fiicna. Ha wuu kala dhaqaysanaya. Anu kuwaa baa igu socotaa, ma eegayo waxa la sheegayo ee muxuu eegayaa? Yaa sheegaya. Asalkuna waxa idin la eego maxay? Maxaa la sheegaya? Wanaag hadduu yahay, maasha Allah, alxamdu lilah. Xumo hadduu yahayna, adeer aday khaas kuu tahay, annaga hanagu faafin. Way kala dhaqaysanayaan. Kuwaa maxaa la yidhi? Kooxda saddexaad waa marda alquluub. Mushrikiin ma aha, munaafiqiinna ma aha, laakiin uurkay ka bukaan. Sheekh hebel isku reer baan nahayo, waan buubuurinaya. Ha sheekh hebel waa daanta kale oo haadaa marda alqubuul, qalbiga ayuu ka bukaa qofkaasi. Waxay tusaale leeyihiin baa la yidhi qolooyinkii Qur-aanku markuu soo daadegayey oo Nebi Maxamed Ilaahay doortay sala Allahu calayhi wasalam, ayaa labadii tuule ugu waaweynaa xilligaa, Maka iyo Daa'if waa ugu waaweynaa labada caasimadoodii. Reer Maka Quraysh baa deganayd, Daa'ifna waxaa deganayd Thaqiif, qabiilka Thaqiif la yidhaha. Labada reere ugu tuunka weyna Carbeed bay ahaayeen, Quraysh iyo Thaqiif. Nebi Maxamed baa laga soo saaray sal Quraysh, reer Bani Haashim, reer Bani Cabdimutalib. Aaminaa dhashay sala Allahu calayhi wasalam, oo reer abtigiina waa reer Bani Najaar. Labada magaalo Maka iyo Daa'if waxaa joogay laba ninoo maalqabeyn ah oo magac waaweyn lahaa oo laga dambeeyo. Odayaasha labada reer bay ahaayeen. Miskiinkan oo Nabi Maxamed oo sal oo agoon ah oo aabbihii yara ku dhintay, hooyadiina dhimatay, oo rajo ahaa, oo adeerkii gacanta ku qabtay, haddana awowgii gacanta awowgii ku qabtay, haddana ayaa waxay warkan waaba sabool oo miskiin, waxbana ma aha. Reerkan uu ka dhashayna waxay ahaayeen ajacaltum siqaayat alxaaji wa cimaarat almasjid alxaraami, waa reerkii gacanta ku hayay dadka soo xajiya ee yimaada Maka. Ileen Mako dhagxanitaana la soo xajiyi jiray. Dadka soo xajiya ama yimaada Maka ayaa qoyska Nebi Maxamed uu ka dhashay, reer Bani Haashim, waxay gacanta ku hayeen quudinta iyo waraabinta dadka soo xajiya. Shaqadaasay hayn jireen. Awowyaashood baa dhaxlay shaqadaa, beri hore lagama qaadin. Markaa mar allaale markay yimaadaan xujaajtu, reer Bani Haashim waxay samayn jireen, waxay xoolahayaan bay qali jireen.
Iska daa dadka xoola waxay cunaane, xoolaha intay qalaan bay buuraha saari jireen, buuraha hilibka, buuraha la saari jiray hilibka si ay u cunaan. Maxay? Duurjoogtu xataa si ay u cuntoon, cidina aanay u gaajoonin. Reerkaasuu nebigu ka soo jeeda sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa labadii reeree kale waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila haada alqur'aanu, qur'aankan baa lagu soo dhaadhiciyo qof calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Labadayada oday, odayga Maka iyo odayga Daa'if waa la yaqaanaaye, haddii diin la soo dhaadhicinayo labadaa nin baa laga dhigo nebi. Ilaahay baa u jawaabay, muxuu yidhi? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, oo mayagaa qaybinaya naxariista Ilaahay, galladaha Ilaahay mayagaa qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, qaabkay u noolaaneen anaa qaybiyey buu Allah subxaana. Qof walba qoydikiisa anaa u gooyey buu Allah subxaana. Halkaas waa maxay? Ha kala dhaqaysanin, ha kala dhaqaysanin. Dikri Ilaahay ma yahay, diin ma tahay, qur'aan ma yahay, sunno nebi ma yahay, madaxa ku qaado, inta kaa anfacda ku camalfal, kanaqa hana kala dhaqaysan. Kooxda afaraad ee dikriga Ilaahay markay dhegaystaan, mushrikiintii waan sheegnay, munaafiqiintiina waa sheegnay, qolooyin kala dhaqaysteen waa bardal quluubna waa sheegnay. Qolooyinka afraad wuxuu yidhi waa kuwa Ilaahay ammaanay. Kuwan way ammaanan yihiin. Maxay ku ammaanan yihiin? Dikriga Ilaahay way dhegaystaan, dhagahoodu wuu maqlaa, qalbigoodu wuu weeleeyaa, xubnahoodu wuu ku camalfalaa. Ma yasaan qofka wax u sheegaya, mana xantaan qofka wax u sheegaya, si gaar ahna uma kala dhaqaystaan. Kuwaasuu Ilaahay waa ammaano. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fabashir cibaad, addoommahayga u bishaaree. Waa ayabaa rabbo addoommahaaga? Fabashir cibaadii, addoommahayga u bishaaree. Waa ayo kuwa loo bishaareeye? Waa ayo? Aladiina yastamicuuna alqawla, waa kuwa dhegaysanaya wanaagga iyo hadalka. Yastamicuun kow, fayattabicuuna axsanahu, ma dhegaysteen? Warkay dhegaysteen inta ugu fiican bay ka qaataan ku camal falaan. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey buu Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika hum ulul albaab, kuwa caqliga iyo qalbiga caafimaadka qaba leh weeyaa buu Allah subxaanahu wa tacaala. Idan ka sheekaynta aynu ka sheekayno maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina cadudan, oo dikra iyo xasuus ah oo iimaankuna inoogu siyaadaya, qalbiguna inoogu xasilmayo, Ilaahayna aynu ku weynaynayno, dikraduna ay qalbigeenu ka munaafacaadanayo, la dhaqanka aynu dikrada xasuusta la dhaqanaana, afartaa kooxood aynu kala nahay, kooxda afaraadna la ammaanay. Aayaddii haddaba hore inagu celi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kowkan isaga abuuray. Kowkan aynu joogno Ilaahay baa abuuray. Kowkan Ilaahay uu abuuray wuxuu u qaybiyey labo. Aada ula socda imkaan aayadda u dhaadhacay, ila socon yar. Kowkan aynu joogno, kownku marka intan aynu arkayno maaha dhulka keliya maaha, kullul kown. Waxaana ay gaaladu idhahdaan galaxy, waa kownka Ilaah, universal oo idil. Laba kooxood buu Ilaahay ka dhigay, laba qaybood. Caalam waxaa loo bixiyey caalamulghayb, waa hayb, ma aragna inagu, waa caalamulghayb. Caalamna waxaa loo bixiyey caalamu shahaada, waa kaynu aragno. Caalamulghaybna labaan u qaybini, caalamu shahaadana labaan u qaybini. Darsigiina halkaasuu inoogu dhammaan doonaa haddii Ilaahay soo warcad maaha. Caalamulghayb waa ghaybka ma aragno, wax allaala wixii aanan aragi hayb buu maxay toolay kuu yahay. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu ammaanay muslimiinta. Muxuu ku ammaanay? Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Waa hadalkii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay, shaki kuma jiro hadalkii Ilaahay inuu yahay. Hadalkan Ilaahay dadka Alla ka baqa hanuun buu u yahay. Waa aya dadka Alla ka baqa? Kow muxuu ka dhigay? Aladiina yu'minuuna bilghayb, waa dadka rumaysan waxaanay arag. Ilaahay baa jira inala yidhi, nacam, waynu rumaysanay, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay maynu aragnay? Miyaynu inagu aragnay Ilaahay? Haddaba waa rumaysannahay, waa geyb baynu rumaysannahay.
Nebi Maxamed baa ina lagu yiri uu soo baxay, nin Carab ahaayo Maka ku dhashay oo saas waa ina loo sheegay. Maynu aragnay inagu Nebi Maxamed? Maynu arag. Haddana waynu rumaynay, waa qeyb baynu rumaynay. Qur-aan baa soo dhaadhacay oo Malaku Jibriil baa soo qaadi jiray baa lay, qalbiga Nebi Maxamed baa la dhigi jiray, Nebi Maxamed baa dadka u sheegi jiray. Kitaabkii baa inaloo keeno, waxaa la yidhi kitaabkii waaba ka baba. Kitaabkii ku soo dhaadhacay Nebi Maxamed 1400 oo sana inoo dhexeeya waaba ka baaba la yidhi. Faatixuu ku bilaabmaa, qul binaas buu ku dhammaada. Waa hadalkii Ilaahay, waa mutacabad, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, tanziilu min xakiimin xamiid. Maxaynu nidhi? Aamanaa bihi, waanu rumaynay baynu. Xabaal baa la isdhigayaa, waa la xisaabtamayaa, malag baa soo dhaadhici, su'aalaa la isweydiin. Miyaynu aragnay? Ma cid baa kamarada inooga soo duubtay halkaa? Qolooyinka youtuberku miyay inoo soo duubeen? Tiktokyadu intay kamarad galeen miyaynu wax ka haynaa? Laakiin in la xisaabtamaya ma aaminsannahay? Waan aaminsannahay, geyb baynu aaminsannahay. Xabalaa la iska soo saari doonaa iyadoo budh iyo gacan la yahay, oo la qaawan yahay, oo la gudnayn, oo dacas la xidhnayn, oo maro la xidhnayn. Caashaa yaabtay intay marada isku qarisay nebiga markuu intaa sheegay, intay ka jeesatay nebiga ayay tii: "Rasuul Allow, oo maalintaa saa loo qaqaawan yahay dadku ma isdaadaawanayaa?" Bay maa la kala xishoonaya. Intay ka yar xishootay nebiga sala Allahu calayhi wasallam, waa maxay meesha la isku wada dhex joogaa bay tii. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Caashaay, arrinku kama xoog weyn maalintaa in hareeraha la jalleecdo, hareeraha badaa eegayaba qof walba qubanihiisa qoorta u suranoo. Waalzamnaa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ma cid baa cid eegaysaba? Hooyo ma eegaysid, oo aabbo ma eegaysid, oo walaal ma eegaysid, oo ooryadii ma eegaysid, oo odaygii ma eegaysid, oo ayey ma eegaysid, oo ilmo cid aad eegaysa male. Xataa ma odhanaysid aawo hooyo, odhan maysa ilmahaygii aawo. Ma habeen baad seexataa caawa adoon ogaan ilmahaagu inuu soo galaya in kale? Soo telefoonka uma haysid, halkeed joogtaa, soo gal, soo ma tiraahid? Markaad ciyaalkaaga hubsatid baad seexataa, soo ma? Ama aad ogtahay halkay ku maqan yihiin. La isweydiin maayo maanta yowma alqiyaama. Cidina cid ma weydiinayso, cidina cid ma weydiin. Saas saa mayna loo sheeg, soo inalooma sheegin? Miyaynu aragnay? Markhaati baynu ka dhahay mise rumeeyayna lagu yidhi? Ma rumaynin mise maynu rumaynin? Meel ban baa la isugu imanayaa, ban ah, ban lama degaana, geed lagu gabado male, dhagax lagu dhuunto male, cadceeddaa la soo dhaweynayaa. Mayl bay bal maanta intay inoo jirta eeg cadceeddu, intay maanta cadceeddu inoo jirto ay kuleelkeediiyo kurbadeeda aynu fadhihi kari laanahay. Bal taasoo tallaabo inoola soo dhaweeye ka warrama, mayl laynoo soo dhaweeye ka warrama. Waa yowma alqiyaama. Xadiis saxiixa nabiga inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, sida biyuhu dhulka u qariyaan buu dhididkeenu inoo qarinayaa. Qofku kubka, qof qowqabka, qof bawdaha, qof jidhka bartigiisa, qof kalxamaha, qof ilaa uu qariyo dhididkiisu. Kullun calaa xasabi dembihi, qof walba dembigiisu yowma alqiyaama intuu ahaa ayuu dhididkiisuna qarin doonaa buu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Miyaynu cid baa inooga soo warrantay? Somaynu rumaysanin uun? Hada ismuhu lghayb, waa ghaybka aynu rumaysannahay. Kitaabkii baa la akhriyey, qof gacanta midig baa loogu dhiibi, waa liibaani. Qof gacanta bidix baa loogu dhiibi, wuu hoogi doonaa. Intiiba waa la inoo sheegay. Caalamkaa maxaa la yidhahdaa? Caalamulghayb baa la yidhahdaa. Ghaybkiiba markaas laba laba u qaybso ghaybka. Hayb waxaa tidhahdaa haybun mutlaq, waa mutlaq, absolute bay gaadoo, absolute wey, cid aan Ilaahay ahayn maha cid kale he ma oga. Iyo hayb waxaa la yidhahdaa nisbi ah, nisbi ah, relative, nisbi ah, oo waa maxay? Cid inaga midihina way ogaan kartaa, cid inaga midihina ma oga. Haybka mutlaqa ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa Qur-aanka, waxaa la yidhahdaa mafaatixu lghayb, mafaatixu alghayb. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Ilaahay agtiisa waxa ah oo Ilaahay uu leeyahay haybka mafaatiixdiisa cid la ogi ma jirto Ilaahay mooyaane. Shan baa Qur-aanka lagu sheegay. Marka shan inay mafaatiixaas ayaa Ilaahay ku sheegay. Ilaahay muxuu yidhi? Ina Allaha Ilaahay, ina Allaha Ilaahay cindahu, Ilaahay wuxuu hayaa uu og yahay cilmu saacati, maalinta yowma alqiyaama, maalinta kacayso dhacayso Ilaahay baa og. Cid baa la og? Koow. Wayunazilu alghaytha, roobka iyo raxmadda Ilaahay Allah soo dhaadhiciya. Ma cid baa la soo dhaadhicisa? Laba. Wayaclamu maa fi larxaami, hooyo boggeeda ilmaha ay sido wuxuu yahayna Ilaahay ubaa og. Saddex. Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu hadaa, nafna ma oga beri maxay kasbani.
Naf ogi ma jirto. Afar, shan, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga dhulka halkeebaa nafta lagaga qabanaya. Shantaa maxaa la yidhaahdaa? Wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu. Cilmi mutlaq ah wey. Yowma alqiyaama Ilaahay baa og. Roobka iyo naxariistu Ilaahay baa og. Hooyo raximkeeda waxay ku sido Ilaahay baa og. Beri maxaad kasban Ilaahay cidilama oga. Halkeed ku gu'i iyo halkeed ku dhimani Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keligii og. Kaa maxaynu u aaminaynaa? Maxay? Cilmi mutlaq ah baynu u aaminaynaa. Laakiin mar haddii Ilaahay uu ina siiyey aqoon, ina asabca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay baa aragga iyo maqalka iyo qalbiga weelaynaya cilmiga. Saddexda wax lagu barto waa saddexdaa: arag, waxbaad akhriday, waxbaad eegtay; maqal, waad dhegedhegaysay; waxaad aragtay iyo waxaad maqashay qalbigaad ku xidhatood ku fahantay. Saddexdaasaa waxaa la yidhaahdaa waa qaababka aqoonta loo barto loona kaydiyo. Qalbigaa kaydiya aqoonta. Marka waayahay, cilmigaa mutlaqa ah, haybkaa mutlaqa waxaa ag socda hayb nisbi ah inay naga midaa og. Maxay ku ogaadeen? Ilaahay baa baray, aqoon ay ku iktishaafaan buu Ilaahay baray. Tusaale, qolooyinkan yaqaana cilmiga dhulka iyo dabaqaadka dhulka, jioloojiga dadka bartay, soo intay qalab qaataan miyiga intay tagaan ma yidhaahdaan, intay xisaab xidhaan oo xadhka taataagaan oo warwareegaan, soo ma yidhahdaan halkaa biyaa laga heli karaa? Deedna intay meel taabtaan, halkaa riigga ha lagu dhufto, soo badana biyo looguma tago. Biyahaas miyaanu qayb ahayn? Soo biyo dhul hoostii ku jira maaha? Dee qaybka Ilaahay baa ogaaye, sidee bay ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen Ilaahay baa cilmigii lagu ogaan lahaa in ka mida ina siiye, ina baray. In ka mida ayuu Ilaahay ina siiyey. Waad soo toostay adoo dhulba eeginba, deedna waxaad aragtay dhulkoo maxay tole haddii bukuure roobaysan, saxansaxadii roobka ayaad urisay. Markaasaa sheedda waxaad tidhi, maanta roob baa da'aya insha Allah, maanta hee roob baa da'aya. Maxaad aragtay? Laakiin calaamaadkii aynu ku soo ogaan jirnay, roobkii baa da'ay. Maxaad odhanaysaa? Anu roobkii inuu da'ay baan Ilaahay baan qeybkii la ogaaday baad odhanaysaa. Markaa miya ya lama ogid Ilaahay qeybkii, ee Ilaahay tajrubadiisiibuu ku baray. Calaamadaha haddii la arko in roob badanaa la filayo, adigoo calaamadihii arkay, roobka ma la waayi karaa mise lama waayi karo? Waa la waayi karaa. Waaya, waxay yidhaahdeen iminka qalab baaba soo baxay, ultrasound baa la yidhaha. Hooyuhu isla xaajiyadu markii 4 bilood ay joogto waa la barbarinayaa, computer baa halkaa laga arkayaa, ilmihii yaraa waa la arkayaa, ibtiisii baa la arkayaa. Deedna waaba la sheegi karaa isagoo oo dhalan ma inan baa mise waa inan. Sooma samayno sidaa badana? Waa la samayn karaa, soo ma? Dhakhtarkaaba kuu sheegaye. Oo waxay aayadda aad lahaydeen muslimiintu, wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu maa fi larxaami. Ilaahay wuxuu og yahay raximka waxa ku jira. Af carabiga aanay aad u garanaynin. Ilaahay wuxuu yidhi wayaclamu maa buu yidhi. Ilaahay ma odhan wayaclamu man fi larxaami. Ban haddii la yidhaahdo waxay noqon lahayd mashiiba mise waa hii, hadday ban af carabiga ku iman lahayd. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi halkan? Baa buu yidhi. Baaguna ka fara badan. Macnuhu waa maxay? Ma labbaa, ma dhadig baa, imisuu noolaanaya, goor buu go'aya, risqigiisu waa imisa, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma qurux badan yahay, ma dabeecad xun yahay, ma dabeecad fiican yahay, muxuu yahay waxaan soo socdaa? Horta waa wax dhan oo dhammaystiran oo ka badan u maxay wax ibta lagu arko ka badan. Intaba anaa og buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ee ma aha uun maxay inta yar maxay tole uun ma ah aragtida sidaasoo kale. Marka way jirtaa wax uu Ilaahay ina yidhi raadsada oo wax barta, aqoonta ku baadha. Qayb nisbiyaa la yidhahdaa. Inta aqoonta leh baa taqaana, inta aan ahayna qayb buu ka yahay. Intuu Ilaahay adawaadka siiyeyna labadaana qaybka u kala qaad. Qaybkood rumayso waa laba: qaybun mutlaq laa yaclamuhu ilaa hu, iyo qayb nisbi ahoo laga soo reebo dad Ilaahay uu baray waxyaabaha ay ku ogaadaan Ilaahay uu siiyey. Taana halkaa maxay toona dhig subxaanahu wa tacaala. Caalamkaa ka kaalay, caalamulgeyb waa ka dhimid. Intaynanu caalamulgeyb ka imanin, ka tegin, maanta gaalada adduunka joogta, ilaa shalay nabigeenii gaalaa la joogtay sala Allahu calayh wasalam.
Maantana innaga gaala adduunka inala joogta, ilaa yowma alqiyaamahana gaal iyo muslim saa isku ag joogaya. Marna way islaynayaan, mar way doodayaan, marhee afkay ku doodayaan, aqoon baa lagu doodayaa, marna gacan baa wax la iskaga qabanayaa. Labadaba ilaa yowma alqiyaamaha saasay u jiraysaa, ma istaagayo ilaa yowma alqiyaama. Walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacd, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatilka iska hor keenaya, lowlan baa ka dhaxaynaya. Xaqana dad baa wada, baatilkana dad baa wada. Xaqu waa Qur'aanka iyo sunnada, muslimiintaa wada. Kufri iyo gaalnimana gaaladaa maxay tole wada, iyo shaydaanka iyo wixii maxay tole lamid ah. Gaalada innaga maanta joogta aynu noolnahay markaa hayb wax la yidhaahdo way diideen. Wax hayb la yidhahdaa ma jira bay yidhahdeen. Itus oo itaabsii, Ilaahay ma jiraa? Haa, itus. Ma aakhiraa jirta? Haa, laabka geliyo itus. Ma nebi baa soo baxay? Haa, itus. Qur-aankan Ilaahay inuu soo dhaadhici, itus. Wax aanan ishayadu iyo dhegtayadu iyo gacantayadu iyo urtayadu iyo dhadhankayagu aanu taabanin ma rumaysanayna bay yidhahdeen. Waxa kale waa khuraafaat. Sidaa awgeed mar haddii ay haybkii ay diideen oy haybkii ay ku gaaloobeen, maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay yidhaahdaan wax xalaalihi ma jiro, wax xaaraanihina ma jiro, ceebi ma jirto, qalad ma jiro, abaalmarin ma jirto, janna ma jirto, naari ma jirto, cid allaale cid kula xisaabtamaysaa ma jirto. Waxaa doonta samee. Haybka oo la diidaa muxuu dhaliyey? Waxaa doonta hee samee. Waatay maanta ay ku hogaaminayaan reer galbeedku, Yurub iyo Maraykan. Ubadkeennii iyo dadkeennii baa jooga. Dhibta maanta taalla in badanna halkanay noogu timaadaa, bahalkanay noo soo raacdaa. Ubadkeennu halkan jooga bahalkanay ka dhegaystaa wax badan. Oo waa maxay? Meel loo noqdo iyo wax allaalo wax muqadas oo sharaf lih ma jiro. Waxaa doonta maxay samee. Halkaa wuxuu ku dhacay kufrigu, halkaas maxay tole ku dhacay. Hada liifra ku ducay shakal. Caalamu shahaada dhiman, caalamulgeyb intaa kaga baxo. Bismillah. Caalamu shahaada waa maxay? Waa waxaynu arkayno. Kii hore wuxuu waxaynanu arkaynin. Caalamu shahaada isheenaa qabanaysa, waynu arkayna. Waa cirka, waynagaa cirkii arkayna, dhulkii waynaga arkaynaa, baddii waynaga arkaynaa, barrigii waynaga arkaynaa. Bal inta jeeru Qur-aanku dhul iyo sama ka sheekeeyey, bal Qur-aanka Ilahi markaad akhriyaysa inta jeeray soo noqnoqotay asamaawaat walard iyo bad Ilaahay uu ka sheekeeyey, webi Ilaahay ka sheekeeyey, bari Ilaahay ka sheekeeyey, xidig Ilaahay ka sheekeeyey, dayax Ilaahay ka sheekeeyey, fulkiga Ilaahay uu ka sheekeeyey. Intaasoo dhan macabad iyo ciyaar bay Ilaahay ka tahay in waxaasoo Ilahay uu ka sheekeeyo. Caalamka aynu arkayno, bal ila dhegeyso laba aayadood aan ka soo qaatay. Gaaladii mushrikiintii Quraysh buu Ilaahay la hadlaya, kuwa baatana waa lala hadlaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu lcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. قل كل نبي محمد صلى الله عليه وسلم أئنكم لتكفرون بكو قالوا بسان بالذي إلهي خلق الأرض لك أبوري في يومين لما مالموت أبوري وتجعلون له أندادا بصنمية آد إلهي لا عابدان بل إلهي أكتيس كل عابدين ذلك رب العالمين. كان ذي شيء وكا وإلهي وعالمين ربيس. وجعل فيها إلهي بيانو كيلو دلك رواسي وحوية بورها واوين سبحان الله العلي العظيم من فوقها دلك كركيس بيانو إلهي بورا كقطبين وبارك فيها إلهي دلك بيانو بركين وقدر فيها أقواتها وحد عنسا كان لغا كينا صو dhulka idimaa geedotaad beerataan kalama soo baxdaa buu Allah subxaanahu wa tacaala fi 4 ayaamin sawaan lisaa'il.
Halkaasuu Ilaahay inooga sheekeeyey abuuritaanka Ilaahay uu cirka iyo dhulka iyo buuraha uu abuuray, iimaanka inay subxaanahu wa tacaala ku jirto. Inamaa qawlunaa lishayin, haddaanu doonno shay inaanu ku nidhaahno ha dhaqo, de waxaa u dhexeeya buu ku leeyahy kun fayakuun, samee oo dhaqo, inuu dhaqduu baa maxay toole ku xiga. Buurihii Ilahay waa inooga sheekay subxaanahu wa tacaala. Dhulkana Ilaahay waa inoo barakeeyey, dhulkana Ilaahay waa inoo barakeeyey. Aqdaarteena iyo aqwaadkeennana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku xidhay, cid kalena uma baahnin. Shaqaystuu bayna lagu yidhi oo la soo baxa. Inagu gaaladu waxaynu kaga duwannahay, gaaladu waxay ku odhanayaan dadkii iyo dhulkii, khayraadka dhulka ku jira iyo dadkii baa batay bay gaaladu leeyihin. Waxay cunaana lama hayo, dadka ha la yareeyo. Markaa dadka ha la yareeyo. Yaraynta dadka la yareeyaa waxay leeyihiin quudkii aynu adduunka ka cuni lahaabaa ina deeqaya. Ilaahayna aayadda wuxuu inoogu yihi subxaanahu wa tacaala, ha ka werwerina, dhulka anaa barakeeyey, waxaad ka quudan lahayd inaad ka goosan lahayd anaa gelay bil Allah subxaanahu wa tacaala. Dhulkii marka waxaad tidhaahdaa dhulkii iyo buurihii iyo Ilaahoo barakeeyey iyo quudkii Ilaahay uu geliyey, afartaasiba waxaa weeyaan waa caalamka aynu arkayna ee shaahidka ah intiisa hoosaysa. Ama inta inaga sarraysa ee inaga sarraysa caalamulculwi baa la yidhaahdaa, waa samaawaadkii Ilaahay. Ilaahay samooyinku abuura subxaana. Uma stawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi itiyaa tawcan aw karha qaalataa ataynaa طaa'ici. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku istiwooday samadiisu, Ilaahay ku istiwooday subxaanahu wa tacaala. Faqadaahunna, aayaddii kale, faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadaray oo sameeyey subxaanahu wa tacaala. Samo walbana cirka, samo walbana Ilaahay baa arrinkeeda u dhiibay iyo maamulkeeda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku keliyeystay. Xadiiskii nabiga dhegeysa, wuxuu nabigu: ina Allaha qayuubun laa yanaam. Ilaahay waa quban yaho, waa taagan yahay, mama seexda Ilaahay. Ilaahay ma seexdo, hurdana ma qabato. Walaa yanbagii lahu an yanaam, umana bannaano Ilaahay inuu seexdo. Yarfacu lqista wayakfadu, cadaaladda iyo wanaaggaba Ilaahay baa kor u yeela, hoosna ka dhiga. Habeenkii waxaad qabato aroortii Ilaahay baa loo bandhigaa, aroortii waxaad qabatana Ilaahay baa loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala. Haddii uu Ilaahay xijaabkiisa iska faydo, hadduu Ilaahay aadamaha xijaabka hadduu Ilaahay iska faydo subxaanahu wa tacaala, iftiinka ka soo baxaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka oo idil ayuu gubi lahaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika in Allaha qayuub, cirkan iyo dhulkan amar buu ku socdaa, innaguna amar Ilaahay ayaynu ku soconnaa. Ilaahay saan hore kugu sheegay, Ilaahay laguma haysto abuuritaanka. Oo maanta gaaladaa waaweyni qof yidhi cirka anaa abuuray ma jiro, dhulka anaa goglay qof yidhi ma jiro, buuraha anaa sameeyey qof yidhi ma jiro, gaal ku dhawaaqaa ma jiro. Laakiin Ilaahay khalqigiisa lama sheegtee, laakiin Ilaahay maxaa lagu haystaa? Ilaahay arrinkiisa lagu haystaa. Innaga muslimiinta in fara badanoo inaga midihina Ilaahay waynu u ogolnahay abuuritaanka. Nacam, isagaa ina abuuray. Nacam, isagaa ina dilaya. Nacam, isagaa ina arsaaqaya. Nacam, isagaa ina caafimaad ina siinaya. Intaa waynu u ogolnahay. Laakiin arrinka dhabti markuu yimaado waa goorma? Ma ku dhaqannaa arrinkiisa mise kuma dhaqanno? Amarkiisa Ilaahay ma qaadanna? Haddaba qaabkuu inagu yidhi u noolaada oo gaal uga duwanaada, oo waxbarashadiina ma gelinaysaan manhajkii Islaamka? Maxkamadiina ma dhigaysaan kitaabkii Ilaahay? Barlamaanka ma geynaysaan kitaabkii Ilaahay? Madaxtooyada ma geynaysaan kitaabka Ilaahay? Ciidankiina ma dhex dhigaysaa kitaabka Ilaahay? Oo kitaabka Ilahay hadduu idin qabto ma qabsoomaysaan? Kitaabka Ilahay markuu idinku yidhahdo waxaas ma bannaana, ma ka istaagaysaan? Dhiigga muslimkuna ma idinka nabadgelaya? Dhiigga muslimkuna ma idinka nabadgelaya? Oo ma isnabadgelinaysaan? Oo xanta ma iska daynaysaan? Oo xumaha ma iska daynaysaan? Inta hore Ilaahay laguma haysto, Ilaahay cidina kuma haysta khalqiga badana. Laakiin halkeebay dhibaata ka dhacday? Arrinkii Ilaahay. Marka maxay badanaa nidhaahnaa? Waynu Ilaahay wuyna abuurayo, dembigeena wuu dhaafi doonaaye, de adduunkana dadaal bayna lagu yihi, anna waa yar fikirayaana.
Ilaahow, aniguna taladaada iyaro fikiraan ku leeyahay, iyaro fikira ayaa ku leeyahay. Marka dhammaanta Ilaahay maxaynu daba wadnaa? Fikirkeena iyo taladeena iyo tala gaalbaynu Ilaahay daba wadnaa. Mushkiladuna waa halkan wey, mushkiladuna waa halkan. Dadkii saxaabada iyo muslimiinta iyo dadkii horena waxay Nebi Maxamed ku raaceen labada arrinba Ilaahay bay u dhiibeen. Nin baa nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa maxay tali wuxuu ku yidhi, nabigii baa ku yidhi: "Imise ilaah baad leedahay?" "Toddoba ilaah baan caabudaa," buu yidhi. "Toddobaan caabudaa." Ii sheegay, waxay iga sheegay buu yidhi toddobada. Toddobada buu yidhi, midina waa cirkuu ku maqan yahay, lixna dhulkay joogaan buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Dhib iyo dhibaato markay kugu timaado halkee tagtaa?" "Ka saraa baryaa," buu yidhi. "Ka sare ayaa markay dhibaata igu timaado kaasaan u cararaa," buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu Rabbi kaauba Ilaahay buu, kaauba Ilaahay ah. Waxayna laga rabaa markaa: maa ashhadtum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntum muttakhida almudiliina caduda. Cirka Ilaahay markuu taagayey cidda buu weydiin talo. Dhulka Ilaahay markuu goglayey cidi Ilaahay ma caawinin. Innaga Ilaahay markuu ina abuurayey tale inama weydiinin, sidiisaynu ku soconnaa. Intaaba waynu qaadanaye. Kitaab buu Ilaahay inoo soo dhiibay, Nebi Maxamed buu Ilaahay inoo soo diray. Labadaasuu inagu yidhi: "Kitaaballaahi iyo sunnada Nebi Maxamed baan idinku ogahaye, labadaa noloshiina qabadsiiya oo maxay toolay ku dhaqma, aniguna raalihaan idinka ahaaday." Intaasuu Ilaahay inagu yidhi. Inaynu sidaa markaa sharcigeenna u fahanno, Ilaahayna saa u weynayno, khalqigiisa iyo abuuritaankiisa aynu weynayno, amarkiisana aynu weynayno. Amar Ilaahay baa amray, Ilaahay baa yidhi, iyadna inaynu weynaynaa aad bay inoogu weyn tahay. Muslimiin gaaladu maanta aynu adduunka la joognaa oo halbowlihii muslimiinta inaga qabsaday. Laba halbowlaa muslimiinta maanta laga haysta ee waaweyn. Waxbarashadiina muslimiinta waa laga haystaa, maxkamadii xukunkiina waa laga haystaa. Masaajidkaa ku cibaadaysta, ku taraawiixaysta, habeenoo dhan sooma, maalin walba xajka taga, maalin walba cumrada taga, dumaroo wada xijaabta, ragow garhka sii wada daaya ina laguma.